Ugu yaraan 11 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen dalka Madagaskar kadib markii ay ciidamada boolisku rasaas ku fureen dad doonayay in ciidamada boolisku ay u gacan geliyaan afar qof oo loo haystay inay afduubeen ilmo yar, halka ay hooyadiina dileen. Dadweyne gaadhay ilaa 300 ilaa 400 oo qof oo cadhaysanaya isugu soo baxay afaafka hore ee saldhigga, iyagoo dalbanaya in la sii daayo afarta qof ee loo xidhay tuhunka. Hase haatee ciidamada booliska ayaa diiday, iyagoo dadweynihii ku riday sunta dadka kaga ilmaysiisa si ay u kala eryaan. Hase ahaatee arrintaasi xal may keenin, waxaana sii batay buuqii iyo sidoo kale rabshadihii, taasoo horseeday in ciidamada boolisku ay adeegsadaan rasaas nool. Ciidamadu waxa ay sameeyeen tallaabo kasta oo suurtagala si looga fogaado inuu dhaco iska horimaad ama rabshado. Waxay ciidamadu ay sameeyeen xayndaab ammaan ah oo ay tahay inaan dadweynuhu soo dhaafin. Waxaana u sheegnay dadweynaha in arrinta wadahadal lagu dhammeeyo si looga hortago inuu dhiigdaato. Waxaa sidaasi yidhi Andre oo ah taliyaha ciidamada ammaanka. Waxa uu sidoo kale sheegay in qaar badan oo ka mid a dadkii goobta ku sugnaa inay wateen baangado waaweyn, mindiyo iyo ulo. Markii ay bilaabeen dhagaxaan la dhacaan ciidamada ammaanka, ayaa ciidamaduna ay ku jawaabeen inay isticmaalaan rasaas. Taliyaha ayaa sheegay in la baadhayo dhacdadan. Hase haatee ku-xigeenka degmada uu dilku ka dhacay ee Ikongo Jiin ayaa waxa uu sheegay mar uu khadka telefoonka kula hadlayey wakaaladda wararka AP in uu malaynayo in dibadbaxayaashu aanay hubaysnayn. Madaxweynaha Madagaskar Andri ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku sheegay inuu aada uga murugooday markii uu maqlay warka ku saabsan in dadka la dilay, waxaanuu codsaday in la dejiyo xaaladda, isaga oo sheegay islamarkaana caddeeyey in dhacdadaasi si weyn loo baadhi doono.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.